Waa ka intaasaan CTD kaale. Vive la CTD! Horoo socda, horoo socda, horoo socda. Marka taas waa tii timekii ugu horreeyay surprise-ka weji. Waa ka bal wixii kale aan eegaynaa haddana wixii kale. Okay, Salaam Maxamed Jaamac oo Cali, waa ka waad mahadsantii wallahi, ideelkiinba ah. Zaynaba, thank you. De waa ka tii, waa taa tii CTD-dii, waa taa. Kulley bara odhan doona ma dad bay islaayeen, ma waxbuu ka waayey. Shaksiga biniaadamka u taallaa, wax alla wuxuu doonay ha aamino. Halkaasaan joogaa, halkaasaan dadaal ka wadayaa, halkaasaan ummadda reer Jabuutiya khayr ugu rajeynayaa. Marka waxa bal insha Allah waxaan leenahay hadda waxaan galaynaa bal Cabdikariim Aadan Sheer arrintiisa. Cabdikariim Aadan Sheer arrintiisa bal wax yar baan doonaya iftiimiyo. Horta kow, maxaa dhacay? Maxay dowladdu haystaa? Maxay ka rabtaa? Sidee wax u dhici doonaan? Insha Allah kulleyba wixii faalmo baan ka sameynaya, Allah garan wixii soo socda. Cabdikariim Aadan Sheer, ninka wasiirka ahaan jiray laga qaaday meesha ama damisoonay, ninba suu doona u yaqaanay, ee wasiirka miisaaniyadda budjeega ahaa ee dhowaan la soo daayay, laakiin dadku inay khaldamaan baa nacaya, khaladkan u diidanay. Iloosho dhowda, iloosho dhawaasha iska daaya baan leeyahay. Cabdikariim libre maaha, lama sii dayn complètement. Cabdikariim liberté provisoire buu ku joogaa. Ummadda ha loo sheego, ummadda in la seexin. Cabdikariim Aadan Sheere iyo systemkan ma kala hadhin weli. Meeshay ku rabaan waa meel aan wanaagsanayn weji, laakiin dadku isdhex dhigtaan weji. Waxaa la sii daaya liberté provisoire, dacwadana loo dheereeyo, dadkuna ka niyad jabaan, halkaas ka dabaqsanaan, laakiin dhibaatada loo geysanaya soo socotaan ogahay oo ka badan. Marka Cabdikariim Aadan Sheer labaan u kala qaybinaya aniga markay noqoto, baska dad badan baa ila soo hadlay. Cajaladii hore waa nin sheegay, waa nin joojiyey bay ahayd, baska problem technique baa jiray. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin tolkayo, in adeerkaya, waa ninaan isku jufo hoosan nahay, waa ninay walaalkii aada si fiican isku yaqaaniin, waa inaan walaalkii Cabdiraxmaan, ninkii geesiga ee maariinka haysanayay, aan si fiican u qaano. In gabdho walaalihi halkan joogaan oo laakiin aqoon badan isku laakiin ismaqalnay oo naqaano. In Cabdikariim Aadan Sheer de Ilaahay baa naga dhigay inaan isku reer noqono, Ciise Sacad Muuse isku noqono, Ilaahay baa ka dhigay. Marka ummad badana soo garaacaysay waxay ogaa doonayeen, waayo dad baa la saftay, xaq ba uleeyihiin, ninba ma diidayo maxaad ugu saftay mali, laakiin dad badan, dadkii badan ay la soo hadlay, dalka joogay, dibadda joogayba, reactionkaygay doonayeen sideen dareemayaa ninka in adeerkaya la xidhay. Haddaba dadkii baan rabaa inaan si wanaagsan ugu macneeyo u kala sheego. Cabdikariim Aadan Sheer labaan u kala dhigay. Cabdikariim Aadan Sheer la personne, Cabdikariim Aadan Sheer iyo Cabdikariim Aadan Sheer le ministre ou l'ex ministre ou le partisan du régime IOG waa mid kale, kaana waa siyaasad. Ka haddaba personnelka Cabdikariim Aadan Sheer, Ilaahay baa tol uga dhigay, isku dhiig baana, waa inaan garab joogsado. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheer personnelku ka waa shaksi. Ninkii Cabdikariim Aadan Sheer iyo caruurtiisa un adeer u ahay iyo gabadhuu qabo uu hadyeygii qaaliga dhalay Muse Axmed Idriis, Allah u naxariistee, nin haybad lagu lahaa, ummadda rajdu karaamo kule ee dumaashidaya, haddii iyaka shaksi u yimaado ama guri u yimaadiin ay si personnel u weeraraan, ninka garab jooga baanahay ee yidhaahda hiil iyo hoolba saddexdii lagu yaqaanay tolnimada, iidhe iga dhow iyo iidhiibba garab joogaana. Waa Cabdikariim Aadan Sheer oo niveau personnel. Haddii lasoo weeraraba, dad qabiil ku weeraraan ama wax kale oo personnel isku jirjiraan ama jaarkood biyo isku daadaaday jaarkood, waxyaalahay doona ha noqoto, wax problem personnel markay noqoto, haddii lasoo weeraro ninka arkay in adeerkaya ama caruurtiisa lasoo weeraro ama islaantiisa dumaashaday oo qaali lasoo weeraro, ninka garab joogaanahay ee saddexdii lagu yaqaanayba sameeya iidhiib, igadhe iyo iidhe. Taa waan isku raacnay. Maanta ma la weeraray? Ma dad baa weeraray? Maya, dad ma weeraray. Arrinta maanta socotay Cabdikariim lagu haysta ma wax siyaasadda mise wax personnel? Wax siyaasada ma wax saxba mise wax khalada? Dee waxa adduun waqtigaa noo macnayn doona sax iyo khalad waxay tahay. Ee waa kooxdii la joogay unbaa maanta wax isbedeleen. Haddaba matalan nii qaadan de hal qaybtan kale siyaasadda Cabdikariim, ex ministre u ministre oo partisan du régime Ismaaciil u sacabatirinayay ee u ducaynayay ninkaasi, bal waxaa nii qaadan matalo Inayna kolba iga suurtoobin inaan shaksigaa dowladda ku jiray inaan taageeroon u ooyo ima, c'est pas normal, caadi maaha. Maxay caadi u ahayn haddaba? Hadda matalaan nii qaato, waxaan qaatay laba équipe football oo terrainka joogta. Équipe-na waa équipe-kii Ismaaciil oo Cabdikariim ku jiray, RPP-dii. Équipe-na waa équipe-kii macaaradkoo dulmadiidkoon anigiiyo dad kale ku jirin. Kolkaa jeu-gii ma bilaamin, terrain-kii baa la joogaa, chacun position-kiisuu joogaa. Waxaan arkaynaa annaku nin kastoo, shaksi kastoo régime ku jiro firfircoon ba annaka target buu noo yahay. Cabdikariime targetkaabuu ahaadee, waayo dadka u firfircoon, ministre budget buu ahaa, ciyaar ma ahayn, action badan buu sameeyey, wax badan buu sameynayay. Okay, kolka waan indhahaan ku haynaa inaan tackle ku haynoon iska ilaalino weji. Haddaba pour raison aan macnayn karayn oo niga dhigay, ninka si doona ha u macnaysto, ninkii propriétaire-ka footballka teamkaa lahaa RPP oo Cabdikariim ku jiray ayaa intuu soo dhaqaaqay terrain-kii yimid, Cabdikariim intuu dharbaaxa ku dhiftay, dhulka ugu labday, dhulkana gacanta jiidoo dibadda uga saaray meeshii. Wuxuu ku bedelay ku isagala number oo tabcaana oo Cumar Zaad la yidhaahdo oo Belgiga laga soo qaaday ayuu terrain-kii dhigay, uu numéro 11-ka ka dhigay oo meeshiisi joojiyey. De annaka ma nodanbaa mise waa ma inaan oynaa mise inaan qosolno faraxna weyse? Haddii aan nahay de dulmadiid wax diid, hadduu isku siibtay teamkii aan kasoo horjeednay, annaka waa noo farxad. Haddaba anigoo halkaa joogo dulmadiido teamka dulmadiid ku jiro, meeshaan doonaya ka joogo, positionka terrain-kaan ka jooge, haddaan u ooyo waa khalad. Dee maxaa nagu ooyi? Waxaa nagu ooyi ma jirta, waa teamkaana sayna weji. Inaan idhaahdo war waxaan Ismaaciil Cumarka cudurka doqonka cadaalad ma hayo, waxa ma hayo, ninkan buusan u galay, dhulkuu jiray, baa ugu dhiftay, ku kaloo tabcaan uu ku bedelay. Annagaa tabcaan ku bedelan dhaama, baski inuu meeshu khalkhalan rabnaa, inay meeshu khalkhasho oon ka badinaan rabnaa. Maaha inaan sacabatirno, inay isku siibtaan baan rabnaa, inay waxba iskula hadhin baan rabnaa. Maaha hadda inaan Cabdikariim ex ministre, ministre ou partisan du régime IOG shalay u sacbatirinay inaan lilmeys ka daadiya maaha, parce que aniga maaha de principe-kaygii maaha. Laakiin waxaan yidhi Cabdikariim si personnel haddii loo wareero, haddii shaksiyadiisa la taabto, ninka Cabdikariim Aadan Sheer ee Cabdiraxmaan Aadan Sheer la dhashay, ee Xaawo la dhashay, ee Heblo la dhashay, ee gabadha qaaliga ee odayga qaaliga dhalay, hadiyeyga qaali Muse Axmed dhalay, ninkaa shaksiga haddii la weeraro, aniga waxaan weeji wuxuu tolkii laguga helay, waan garab joogsan, waan la dhiman. Laakiin Cabdikariim talkan iminka socoto meela iga banaanaba. Haddaan hal diwa xitaa aamuska igu filan, baske anu waxaan rabaa inay équipe-ku khalkhalaan ay rabishmaan. Waa iminka ninkii ailier numéro 11 baa ka baxay, way rabishan yihiin, way yaabayin, intooda kale way yaabayin, maxaa dhacay baliyin, siduu u dilay, suu dharbaaxay, suu saaray, muxuu saan ugu samaynayaa, intoo dhan bay yaabayin. Dadkaa dad moraal laahaya ma dadku markay moraal équipe waa laga badin karaa de. Marka taasaan ugu jawaabaya ummaddii reer Jabuuti. Maxaan ku idhahdaa ummadda reer Jabuuti isweydiinaysa le ninka Turkiya muu ficiltami, muu soo bixi, waan dhiman buu odhan, maxbuu samayn? Waa ka waa nin kala sheegay, labada Cabdikariim baa jira. Hadda waxaan iminka intii karaanka hadda ku macnayna ummadda reer Jabuuti, inta weli dhalin yar, intaan fahmin, intaan siyaasadda garanay, bal inaan haddaba xabad iyo xabad usoo qaadno bilowgii au début la jeunesse, waqti ugu horreysay marmasee waxu dhaceen, maxaa jira, maxaa keenay Cabdikariim weeraro, haddana ma ka hadhay, muxuu uga jeeda xadhiguu xidhay, sideeskan provisoire-ku muxuu yahay, maxaa lagu haystaa Cabdikariim? Tii baan ka faalloonaynaa, ummadda u sheegaynaa, wax kale maaha. Haddaba ummadda waxaan leeyahay waxaa weji wax kale maaha. Waxaad nigu celinaa nii sheegaya waxa weji waxaad maqasheen maalin kasta, tous les jours waxaad maqasheen wasiir kolkuu meel soo taagayo, soo joogsanayo, haddii wax yar uu sheegay wuxuu odhanayo fikraddii madaxweynaha. Kolkol baad isweydiinaysa, odhanaysa war dadkan dad aqli lo wax barta weji, barkood waa dad cilmi leh, maxaa dhacay, maxay wixii madaxweynaha fikraddii madaxweynaha u leeyihiin? Iyagu mayna lahayn wax initiative iyo fikrad may lahayn. Kolka Cabdikariim waxbuu sameeyey uu rajiimkuna ogolayn, kuna amrin, una sheegin, oo garab socdo parallèle. Cabdikariim wuxuu sameeyey ummadda reer Jabuutiya Albaabkiisa u furo Arbacadii, uu la kulmo. Intoo dhan wax muu qabtaa? May, waxma qabto. Barh buu wax u qabtaa, waa guuldashaa, barh buu gargaaraa, barh buu xitaa hadal ku gargaaraa, espoir iyo rajo tusaa. Waxaasi wax laga yaqaano systemka maaha. Wuxuu Ismaaciil sameeyana maaha, waxay wasiiradu sameeyaan maaha, wixii kuwii ku horeeyey sameeyena maaha. Waa dhafoor taabasho u noqta systemka waxaanan lahayn. Kolka diinta jimcaha la aqri, waxaa idhahdaa qofka innovation kusoo biiriya waa bidca, bidcada kadib caynka hadhow daa waxaa u dambaysa naar. Wuxuu Ismaaciil wuxuu samayn jiray ninka wax ku soo dara waa ciqaab uu leeyahay, ciqaabtana ciqaab kula noqota Ismaaciil ka soo baxda. Haddana waxaad aragteen beryihii dambe Ismaaciil, Cabdikariim Aadan Sheer, isaga iyo inay isla xidhaan ninkan président assembléego, ninkan isna dhalinyaro jeune oo aqli badan, oo inay isku xidhaan, isxidhaan. Waxaana wax la diida weji in dadku gooni gooni u jeedaan baa la jecelyahay. Weliba mar reeraha hub laisku dhiibay iyo shanmaa iska dhukanayeen, meel isku raaciyeen, caani cabayeen, dadka dhex tegay way sameynayeen. Imagekaana waa image Facebook la socda. Midda kale odhan waxa weye, dadka reer Jabuuti Facebook ku faaninayo, ininkuna qayb baad ku leedihiin dhibtan, baska rejiimkuu nahaa qof la faaniyo. Haddaad maanta caayi lahaydeen muu taabteen, laakiin tiina way dhacdo, waa la buunbuuniyey. Cabdikariim wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanba crédit baa looga dhigay. Nin reer Jabuuti fikiryaa laga dhigay, nin reer Jabuuti aqlilaa laga dhigay, nin reer Jabuuti dadkiisa unaxarisan laga dhigay, nin reer Jabuuti ambla laga dhigay. Waa waxa pictureka ka socda Facebooka Cabdikariim aan la kulmay maalin kasta. Haddaba ma raggan Facebooka ma baxaan, raggan dowladduna Facebooka ma baxaan, waaba shaqadoodaba. Facebooka laga sameeya nouvelleka, Facebooka la akhriyaa si nologu sameeyo beritoona waxaan ku hadli doono, waxaan ka sheekeyn doono, routekana loo jeexay inaan raacna tahay. Waa Facebook waxa laga qaato, laga shidaal qaato. Maanta waxaan baa la hadalaayay, okay, waxa uu sameeya war uga sameeya, waxa wax uga sameeya. Kolkaa tiyun baa dhacdo. Cabdikariim isla markii saa loo arkayba waxay noqday l'homme à abattre buu noqday. Dee waa loo fikira, l'homme à abattre buu noqday. Haddaba see loo soo weeraray Cabdikariim? Cabdikariim horta marka hore waxaa loo soo weeraray meel kasta kolkii laga waayey meel défaillance laga soo galgalo ayaa la yidhi haddaba lacag mishaaradii uu bixin kari waayey. Lacagtan mishaarada ayaa qaaday, iyo kunbaa qaaday, baske lacag trésor ma taalo. Présidenceki waxay taallaa, résidence Ismaaciil bay taallaa, Ruus bay taallaa. Chèque baa la sameeyey, chèque baa la falsifié. Chèquegii la falsifié dama lacagtii baa la qaaday? Meel lama qaaday, lacagtu meeshuun bay dhex taallaa, qorkii Ismaaciil bay dhex taallaa, meeshuun bay taallaa. Laakiin waxaa laga dhigay inuu jeegga kolkuu jeegii dambe uu sameeyey la yidhi war jeegga dambe waxa kuma jiro. Waa raison pour laquelle maanta yarka trésorka loo haysto ee pressionka loo saarayo siduu u kala hadalo. Isna waxbuu ku ogyahay inuu jeegan faux yahay, jeegga hore faux yahay, kan dambe Cabdikariim sax yahay, laakiin isagu lacag u bixiye ma bahaayaba. Lacagtu waxay iska taallaa Harmuus bay taallaa. Kolka waxaa laga dhigay in lacag oolin oo dadkii bilaa mishaaro yihiin. Waa premier conversation. Waxaa lagu maqala Cabdikariim in su-aashii la weydiiyey conseil des ministreska inuu isaguna yidhi de war lacagta ininkaa qaaday. Waxaana wax laga bartay maaha. Wixii si ninkii saaxiibkay Mahdi Cumar Dankeli, geesigii oo odhan jiray chef de troupeau, troupeaugiisa wuxuu uga bartay maaha qof afka kusoo taago waxan baa jira, qof horar maayo. Haddaba hadday waxaa runtahay dhacday, taana waxaan ku leedahay waa waxaa lagu baran weji. Haddaba waxay noqotay ninkii lagu maqnaado oo la baabiyo, dhulka la joojiyo. Doojista saa loo galayna inay kuwa kalena ku dayan, ay iska dhigin dad nationaliste oo patriotisme dalkooga jecel oo dareen u qaba ummadoodii iyo si u noqon. Waa in Cabdikariim jilbaha loo joojiyo, uu meel uu ka filin la geeyo. Waa waxa meesha la geeyo in lagu xidho halkii fiishta lagu xidho. Haddaba Cabdikariim kolkay saa dhacday, kuwaa loo sameeyey, waa kan la sameeyey. Iminka waxaa la yaab noqoto, fajac noqoto, dadku waxaa la yidhi lowsadhawaa ma iminka dishaas dhex dhiganayaan. War wixii ka soo baxay procureur généralka Dego tabcaanka tuuga, isagu tuug number one-ka, wixii ka soo baxay dib u dhegeysta. Haddaad fahmayna dadka joojoojiyo ii macneeya dhaha. Halkaa waxaa lagu macnayay Cabdikariim Aadan Sheer inuu plusieurs milliards de francs inuu dhacay, markhaatigiisana loo haayo saddexdanayna maanta gabood ku jirtee, trésorier-ga iyo ninkii directeurka matérielka iyo ninkii kale, saddexdin. Markhaatigiisuna waxay tahay waa commerçantyadii ay Ismaaciil iyo Khadar la shaqaysanayeen waaweynaa ee laga dambeeyey in iyakana yidhahdo iyakuna way kula jireen la yidhahdo. Ironie du sort maxay noqotay? Haddaba taa haddaad dhegaysatiin, ku ceshada, ku celiya, ku celiya.
Cabdikariim n'est pas libre. Cabdikariim waa liberté provisoire. Waxa la yaab noqotay waxa weeye, qofka bini aadanka markuu wax xadee lagu qabto ee wixii laga qaado ee wixii la taksiiro ama la xidho ama wuxuu lagu xukumo ayaa wixii lacag lagu lahaa laga soo celiya. Laakiin ma maqasheen dad sheekadiiba ay jadiid tahay oo yidhaahdo commerçantdii lacagtii soo celiyeen? Lacagta waa la hayaa, mishaar la bixin doonaa, laakiin ninkan ma raba in jilbaha loo joojiyo, idab loo dhigo oo meel uu ka fikir la geliyan waa fiishtii wax la dhex geliya meel. Intiina way gaadheen, ma ka hadheen weydi waa problemku. Aniga waxaa saansaanay muuqata, Allah garan, ma garanay, ma dambaabayo, Allah garan, alloon baa garan waxay soo socdeen. Cabdikariim jugtu way gaadheen. Jugta gaadha waa horta shock. Shockga war waxaa weji ninkaasoo iska madax bannaan oo xaafadiisii dhex jooga, ciyaalkiisii dhex jooga, dadkuu jeclaa la jooga, ayaa suxul lagu soo galay, baabuuro badan oo askara, brutalisation, balaayo lagu qaaday. Tii laguma joogin, waxaa la keenay meel uu ka filayn inuu maalin imanayo. Fiishtii baa la keenay, qol lagu xidhay. Laakiin su-aashaan weydiin waxa weeye, Allah garan maayo, laakiin anigu waan dareemayaa. Waxaad ku garatay waxaa nibali Ismaaciil Cumar qof ay isqabtaan ama qofuu diido oo si dayala u socdo u noolaada ma jirto. Kulle Ilaahay baa dadka wax dilee, Arraxmaankaa wax dila, isagaa nooleeyana dilee, laakiin kulleyba isagu wuxuu kula hadha ma jirto. Maanta nila hadlayo ay 4 tahay, ay bishii 9 tahay, ay bishii saddexaad tahay, 2022kii tahay. Dhegay far dhegta geliya, maqla. Cabdikariim Aadan Sheer wixii Ismaaciil ka doonay uu ka gaadhay. Maxaan ku leeyahay? Qofka bini aadamka waa la geeyaa fiishka, enquête baa laga qaadaa. Enquête-ka laga qaaday si raggii kale, directeurkii iyo trésorier-gii ayaa markay enquête ka dhammaystaan la geeyaa tribunalka, dépôt laga dhigaa. Laakiin laguma haysto meesha fiishka maqsin keligii laguma haysto 3 cisho amuwaanku wax kale ka maaganayn. Cabdikariim Aadan Jarjug baa gaadhay, waad arki doontay, beenima sheega. Horta dalka ma bixi karayo, waa intay doonayaan. Haddaba dhowr siyaabood bay qofka bini aadamka ku qaari jiri jireen. Awal waqtiyadii hore sun waxaa jirta biyaha oo qofka lagu daro biyaha, shaaha, cunto wax lagu daraa jira. Sunkaa kolkuu dhiigaaga galo, vaisseau-gaagu xiri jiray, qofka halkaa uu ku dhici jiray. Iminka tii way ka dallaceen. Waxaa la keenay wax la buufiyo ayaa la keenay oo qof bini aadamku ku neefsado. Waa tabtii Ismaaciil Geedi Xalay ku dhintay, waa tabtii Axmed Yuusuf ku dhintay, waa tabtu dad kale oo fara badan ay ku dhinteen. Maxay samaysaa buufiddan? Maxay samaynaysaa buufiddan? Waxay samaynaysaa qofka bini-aadanka in yar in yar, progressivement ayay usoo dilaysaa, orgaanadiisa dilaysaa. Mar uu hadeer khalaas yahay unbaa gabagabo dhakhtar la geenayaa. Kolay keliyaha, wadnaha, sumbabada, wax you name it, wax alla wixii orgaan muhiimka jirkay soo dilaysaa, un par un usoo dilaysaa. Waa ta lagu haysa Cabdikariim. Anu Cabdikariim maanta uu socdaa, waan arkay shalay toole mise darada cajalada arkay isagoo xaafadii hooyadii jooga, Allah xafido, oo dadkii ay u farxayaan. Weli dumarka reer Jibtay, geesiyaasha dadkoo garab jooga waa kuwa. Rag ma jiro. Raggii Sacad Muuse waxay noqdeen dumar bay noqdeen, duruub ay xidheen. Aniguna aanu horeeyo, waa finish oo u dhamaatay. Halkaa markaan arkayna waa iska fiicnaa run, laakiin waxaan le Cabdikariim iyo wixii u dhow, waxaan le ninka caafimaadkiisa la socda. Waad arkaysan dégradation ba ku dhici doono dhowaan. Waxaa idin leeyahay waxa weye, Ismaaciil Cumar qof ay isqabtaan ma daayo, qof isaga ka dheereeya ama af ku taagana ma daayo. Raggii u shaqayn jiray waxaan u samayn jiraa u bilaabay, waa lagu maqaya Cabdikariim. Haddii uu karo bal in yar kabacdi sameyna ama bil, waad arkaysa teesa laga qaado, teeska laga qaado. Kulley meeluu tees ku qaado ma jiro Jabuuti. Meeshuu tagaba waxaa loo dhan ma jirto, tees ma jira, tees ma jira. Mana dhoofi karayo oo baasaboorka confisqué, mana soo bixi karayo, ma hadli karayo. Oo hadduu RTD wax qori jira, wax samayn jira Facebook, tiina ma jirto. Waa condition lagu xidhay inuu meelba ka hadlay. Dadkii u kacay ee dumar u badnaa leeyahay, Ilaah noo xafido dumarka, xitaa kuwa uma mahad uma celin kara. Xitaa dadkii u dhawaaba xitaa kasoo hadla, hadday noqoto reerkii gacalkii iyo hadday noqoto inta afar qof ee u dhaweey ee Sacad Muuse isku jilib hoose ama walaalihii noqotaba, Mahad uma celin karayo. Kolkaa liberté ma haysto, waa liberté provisoire. Kolkaa intiina dee le Ismaaciil aan garanayn baa le Ismaaciil ma daayo qofay isqabtaan. Haddii aad Ilaahayna Allo allihiina yaho dareen uun leedihiin oo ninkaa ka naxaysiin, waxaad doonay sameeya, konturneeya obstaclada konturneeya, oo bal bisha dambe dhiiga ka qaado, analyse sameeyo, dibadda u dira si resultaaga lagu soo sheego. Waayo 3 cisho Brigade Nord kolka lagu haysto, macnu waa macno kale. Waa intii la rabay, dooskii la rabay uu ku neefsanay, markuu seexdaba lagu soo buufinayo, uu ku seexanayo, uu ku soo kacayo. Maanta waxbuu tabay, I don't know. Waxay socotaa si ayaro gradual ma buu socotaa baa ma garanay, I don't know. Cilmiga mali calumaqeeb lamay, laakiin kulleyba waa wax baa loo haysta, 3 jours-kaa loo haysta meesha. Waayo hadday qaateen maalintii warisay, waxay doonayeen weydiiyeen maalintii waxay odhan lahayd haddaba depot-ga dhiga ama sii daayisay booda u sii daayeen, sida Cabdillahi Cabdi oo Kremlin u sii daayeen, border enquête ka qaatay, way sii daayeen, xaafaddu iska joogaa de khalaas. Laakiin meeshay qolkay ku hayaan baa sidaas waa si aanila tahay, de way dhici kartaa. Laakiin waxaa le bal haddeed rabtiin, bal bil dabid ka qaada, test laga qaado, hala contrôleeyo meeshaa doonaysi maraya, analyse dhiiggiisa si loo soo baaro, meeshaa doontiin maraya. Laakiin Ismaaciil waxaan ogahay qofay isqabtaan iyo qof uu cadhooday iyo qof uu diido iyo qof af ku taaga inuuna dayn, waan ogahay. Allah xafido dee, anigu malihin dee hadhinta ma odhanay, Allah xafido. Allah waxa ay siiyeen haddii ay run tahay ay ku buufiyeen, Allah uga dhigo malab, dawana ha uga dhigo. Marka tii Cabdikariimna waa kaa dee, waa intaasaan intaas waan dhadhaajiyay kule saacaddan weji barkiin kolley inaad seexatiin baad rabtiin, barkiin kolley waad ku gamaadeen, anoo hadlayaad gamaadeenba. Waxaa leeyahay dee waa ka intaa baan u jeeday malahayna wax ka tagay lama gara. Cabdikariim Aadan Sheer maxbaan ka tagay? Ha, Cabdikariim Aadan Sheer, rag baan rabaa inaan la hadlo. Raggaan la hadlay ummadda reer Jabuuti dhammaantood. Intuu qaabili jiray Arbacadii, intuu qaabili jiray Arbacadii baan la hadlaya. Le war ninkaa ka hadhina, garab socda. Haddii in yar dameen lagu jiro, bal wax xusin maalintuuna qaabilay uu hadallo wanaagsan yidhi, ama wixii aad ugu timaadeen uu niigu jawaabo, nii hagaajiyey, bal xasuustun in yar, ininkoo qolo nii eegin, ciddaa kasoo jeedin u eegin, reerkaad ka tirsantiin u eegin, wax nii qabto, bal xasuusto, bal abaalkiisa waxaad ku celisiin inaad garab joogsatiin. Haddaad kari weydina u duceeyo. Marka waxaa ihi Cabdikariim wuxuu jiray 3 sano. Arbaca kolkaan dhahno bisha waxaa jira afar Arbacaa jira. Afartaa Arbaco haddaan dhaha maalintiiba Arbacadii wuxuu qaabilaya 10 qof minimum, ana qaadanaba 10 qof, waa 40 qof wuxuu qaabilaya. 40 qof ayuu qaabilay afartii bishii. Bishii 40 qof haddaan u badiyo 12 bilood say sanad u noqoto, waa 480 qof buu qaabilay sanadkii. Barna muraadka uga fuliyey, barna rajo fiican siiyey, si fiican ula hadlay. Meeleed weligood gelina. Ii kaadi cousin, one second ha.
Okay.
Yar dhame, ii kaadi horta. Ay raallantuga. Kolka waxaa waa 40-kii kun albeeto 480 qof buu nacam. Haddii uu kasoo qaad, imagine dadka bini-aadanka meelba access u lahayn oo maalinta halka gurigii xafiiskii wasiirka tagay, lasoo fadhiisiiyey, albaabka laga furay, la fadhiistay, kaafee la cabay, halkiina ku dhegaystay, waa shay qaaliya weji, waa karaamo qaaliya. Marka qofkaa la karaameeyow, bal laba goor haddaad imaqlaysa ama haddaad imaqlayso, dhegayso oo waxaan ku raba waxaan kule dhegayso. 480, 480 weji sanadkii. Kolkaan saddex u badino waa 1440. 1440 qof buu intuu jooga la kulma ugu yaraan, uu karaameeyey, la sheekaystayba. Barkood bureau minister ma arkaanba, ama reerkooga ha noqda ama reerkooga ha noqon waayo. Kolka 1400 minimumka reer Jabuuti waxaan leeyahay af qayb baan tuuray, half baan tuurayba, half waxaan u tuuray. Waxa ku yidhi Bini aadan baa iska danaystaa oo shaqadooda ahayn, haddii la qaabilay, haddii la qaabili waayo, haddii la karaameey, haddii la karaameyn waayo, haddii wax loo sameeyo, haddii wax loo sameyn waayo, kolley iyagu shaqadooda ma xidha. Waa arday isagay jirtaa kuodhanay. Warka haaf baan tuuray, haafku ha noqdo kuwa sanfutiiska iyo opportuniska ha noqdaan. Haaf markaan tuuray 800 baan tuuray, 800 baa hadhay. War 800-daa haddaad ku jirti inta damiir kale, waxtar kale, wax fikiraysa, in yaruun dhiigle, wax garanaysa, abaalka si loo celiyo. 800-diinaa boqolee la hadlayo ama iminka dhegaysanaysa ama dhegaysan doontay la kulmay Cabdikariim, iminkana xasuusanaysa. Anu ma garan Cabdikariim birow ku jiro, birow leeyo misuu eegaya, maba garanayba. Hadduu iga soo baxana ima garanayo. Intiina tagtuu sharfow, bal xasuusa subaxdii aad tagteen la fadhiisateen uu danihiini nii fuliyey. Bal intaan maxaad ku abaal celinaysiin? Intaan ma karaysiin inaad runta sheegtiin ood garab joogsatiin? Anugu nima lihin nacam, hadduu waxaday daaya ma lihin. War waan maxkamadda marweji taa tuugada yaa barpro. Hadduu tuug sameeyey, hadduu yahay iyo hadduu hayn ba anu problem. Hadduu waxadaan le way fiicantahay, anuu ku farxayaaba. Hadduu waxadoo tuugnimo lagu qabtay way fiicanta, tus wax furtay noqonaysa. Wax la Ismaaciil haddaba kuwan kuu joogan soo saar. Anigu taayna ku qabsan waa jeclahayba, tuugayna ku qabsaan aad baan ugu farxayaa. Waayo waxaan leeyahay, war bal hay u kaadi, ma qabatay ninkan? Haa, waa tuug, dhaadhici gabad u dhaadhici, saliilduus ku xidh, yaa pas problème. Aw dadkii kale daawo, haybada aw Jaamac Cali Geel, aw Maxamed Jaamac, aw Zakariye, aw hebel, aw hebel, aw hebel. Maan tiranaade ragga shalay soo fulay wasiir ee saan dambe eeron guriga ka dhistay, ragga guryo dibadda ka iibsaday. But imagine, way badantay. Anna waxaan ku farxayaaba hadduu tuugo ku qabsa Cabdikariim, waxaa leeyahay félicitation monsieur Ismaaciilo, maanta ku félicitation ku leeyahay. Laakiin haddaba hawshaa sii wad weji ma dhammaane. Haybadna xabsiga keen, inaxaydna xabsiga keen, Faadimo Cawana xabsiga keen, intoo dhanba xabsiga keen. Waxa kugu sugo hadday way noqon weyday dee kolkaa dadku inay iska kaa celiyaan. De waa dad baad dadun baad eeganaysaa oo taargad ka dhiganaysaaye, ummaddu inay iska kaa celiso. Waa taa waxaan leeyahay haddaba 800-daa, 1400 uu saddexdii san la kulmo, 800 waan tuuro. Waxaa waa dad opportunista, problema maaha. Aadamaha wuu jiraa dadaan kala jecleenba, haddii loo yeedhay, haddii la karaameeyey, haddii la karaameynba. War intuu karaameeyey xasuusanaysa maalintii subaxdii ay tageen Arbaca ahayd, taariikhdu intay doon maalintii doon noqotee galay ee lasoo fadhiisiiyey, ay dadba dibadda joogeen, ee isaga lasoo fadalay ee lasoo geliyey, ama haween ama rag ha noqotee. Warwar maalinta xasuuso, ninkaasi wuxuu kuu qabtay maalinta moraalkaa kor u kiciyey, hadduu danaha kugu dhameeyey iyo hadduu wax qowl wanaagsan kugula hadlayba. Bal intuu xasuuso ninkan haddii dul lagu wadana ka qabo, dulna haddii lagu wada ka qabo oo garab joogso, haddaad keligoodana u duceeyo. Taasaan lahay insha Allah. Waa kaa, waad mahadsantihiin. Nin kaloo qaaliyaa soo galay, Xaaji Yuusuf, ninkii halgamaagii adeer u ah ciin waran kuusa. Haye, bal maxaa waa raallahw de maxaa?
Horta waa ku fiican. Horta waa salaamaya reer Jabuuti.
Thank.
Iyo adigoo waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti.
Haye kuusa.
Waxa weeye horta adigana waan ku salaamayaa.
Haye.
Horta Cabdikariim Aadan Sheer ma aha nin shisheeya, ma aha in runta la isku sheego.
Haye.
Qabyaaladan waxaana baray ina Cumar ka udhi.
Haye.
Runtiina salkiina waan ka gaadhnay.
Haye.
Cabdikariim Aadan Sheer waxa weeye horta waa nin naxariis leh.
Waa run, naxariis la run waa lagu sheega. Haye.
Hadday noqoto maanta waxay ku qabsanayaan xukuumaddan xuni ku daafadda ah iyo ina Cumarkan daydaga ah. Waxa farta lagu fiiqo Cabdikariim Aadan Sheer waxaa ka wanaagsan intuu ummadda u taray. Waxaanay ka xumaadeen ay diideen albaabka siitee ministeerka uu furayo iyo wanaagga ummadda uu leeyahay kala dabir, isagoon awood aan yani intuu awooddiisii karayay uu sameeyey, inkastoo taayirada laga gelinayo qoryo. Markii horena waxaa loo keenay Cabdikariim Aadan Sheeg, waan ogey inuu ahaa barakaase in badan. Walaalkiisii marxuumka ahaa, ilaa naxariista ee waan ognahay inuu ninkii maalinka haystay.
Ee wuu nool yahay weli kuusa ma?
Uu nool yahay, sax. Wax kale marka naxariis.
Naxariis insha Allah. Waxa waa Cabdiraxmaan Aadan Sheer uu nool yahay weli iska kuusa. Haye, waran. Allah u naxariisto.
Waxa weeye waa karaamo darrada u dhacday qaranka, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer waa nin laga daba tegi karayo, la taabanayo meeshuu joogo iyo wuxuu yahay. Turkigana guri kama dhisan.
Waa run.
Bahamas iyo Maldive iyo Seychelles iyo waxaan short account-ka la samaysanayo isagoo u malayn maayo inuu leeyahay.
Sax, Allah naga garan, Allah naga garan, insha Allah. Ma garan, I don't know, ma garan karin.
May ku leeyahay, yani wax dee isaga wax u qarsoon mooyaane, laakiin intan ay meesha jirta ee isaga doonaya lagu xumeeyo waa waxaan jirin, waayo wuxuu soo taabtay salkii iyo jeegan beenta laga sheegay ee iyo wasiirka xune ee muxuu ahay, maxaa, Cabdiqaadir Kaamil.
Ah, kan prime minister sheeg ahaa.
Ee leeyahay waxa laba ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay, isagoo boos yani loo dhiibay wasiirka maaliyadda ayaa lagu leeyahay dalkii iyo ummaddii mushaara ma haystaan. Marka inuu iskharay, inuu yani runta u sheego wax waajiba. Waxaa jira ka yare maaragtay Zero, maxaa dhaha, Cumar Zero.
Cumar Zora, ha.
Ha, waa la eriyey haddana se anamiya miya. Waan garan waaye waxa eeg wuxuu ku hadlayaa laba af.